Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabileyna waxaa gaadhay ardaydii soo dhammaysatay wejigii ugu horreeyey ee mashruuca Shaqo Qaran. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley soo gaadhay oo lagu soo dhoweeyey ardaydii kasoo qalinjabisay barnaamijka Shaqo Qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo gabagabeeyey tobabar uga socday dugsiga Dararweyne. Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada iyo shacbiga reer Gabiley ayaa si heer sare ah usoo dhoweeyey, waxaanay gaardika ciyaar iyo dhoolatusyo kusoo bandhigeen jidka halbowlaha u ah magaalada Gabiley, iyaga oo shacbiga iyo maamulkaba tusaya wixii lasoo baray. Ardaydani ayaa qaban doona shaqo kasta oo qaranku u baahdo, waxaanay halkaasi salaan sharaf ka siiyeen. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka gobolka Gabiley, barasaabka gobolka, duqa degmada Gabiley, taliyaha qeybta booliska gobolka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan halkan maanta ku soo dhowaynaynaa ardaydii shaqada qaranka suliskii aynu ka hellay oo hoggaaminayey 1500 ee ciidanka qaranka loo ku jiray shaqo qaran. Kolkay salaanta bixinayeen waxaa hoggaaminayey 27-ka inan. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, qalbi kal iyo laab baannu idinku soo dhowaynaynaa, kalkacayl baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaad tihiin kuwii horreeyey, waxaad noqonaysaan kuwa lagu dayanayo, waxaad noqonaysaan kuwa la eeganayo. Waxaannu idiin rajaynaynaa sidaa wanaagsan aad u socoteen eed salaanta u bixinayseen in shaqadiinna, waxqabadkiinna, akhlaaqdiinna iyo isku midkiinnaba inaad idinka muuqato.
Runtii anigu dareen gaara baan u hayaa barnaamijkan, maxaa yeelay waxaan dareemayaa faa'iidada uu leeyahay national serviceku ama mashaariicda horumarinta qaranku uu leeyahay baan dareemayaa. Runtii barnaamijkan waxaan uga mahadnaqayaa marka ugu horraysa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Farxad weyn bay noo tahay dhammaan haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolkeenna Gabiley, inaynu maanta halkan ku soo dhowaynayno dhallinyarteennii qiimaha badnayd ee soo dhammaysatay, u soo dhabar adeygtay barnaamijkii Shaqo Qaran.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin uu inoo hirgalay ama qaranka Somaliland uu hirgalay barnaamij aad iyo aad u qiimo leh oo aynu rajaynayno inuu Somaliland wax weyn ka beddeli doono. Waxaan jecelahay inaynu uga horrayn aynu ku hambaliyayno oo aynu uga mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkan aasaasitaankiisii iyo hirgelintiisiiba. Mudane madaxweyne, waannu kugu hambalyaynaa in fikirkaa qiimaha leh aad keento, islamarkaana aad hirgeliso, oo fikirkan oo runtii mustaqbalkii qaranka, mustaqbalkii da'yarta wax badani ku xidhan yihiin. Aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo intii garbahaaga ah ee mashruucan hirgelintiisa ka shaqaynaysay, hadday tahay guddida barnaamijkan uu leeyahay iyo hadday tahay agaasimaha guud ee barnaamijka iyo howlwadeennada kaleba.
Ugu horrayn waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii haliyey ku suntan waxyaalihii uu ballan qaaday ee buuggiisii Kulmiye ka mid ahaa in mashruucan Shaqo Qaran runtii lagu celin doono si loo dhiso akhlaaqiyaadka iyo maskaxiyaadka iyo caafimaadka iyo xoogga ay qabaan dhallinyaradeennu.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.